Suugadii xaba Itoobiyaanka waa kaas ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Ramadaan kariim, kullu salaantu bikheer. Asxaabta meel kastoo joogtiin, maanta waxaan iisoo bandhigayaa cunto xabashigii aad iga dalbateen ilaa muddo aad iga lahday Amiirana tus. Markaas kulleyn saa ujeedin waa hilibkii weeyey oon yaryareeyey. Marka kulleyn sidaas iyo daawasho wacan oo wanaagsan iyo la socod. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak, kullu sanaantu bikheer. Maasha Allah, kulleyn sidaad hadda ka hor iga soo dalbateen oo ay dhahdeen Amiira cunto kariska tibsi amba cunto xabashiga saa loo kariyo nala wadaag lay dhahay. Markaas kulleyn maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago sida fudud ee loo waxeeyo heedhe suugada Itoobiyaanka. Markaas suugooyinku way kala badan yihiin, laakiin anigu maanta waxaan rabaa inaan suugo hilib yaryar tips oo cadaana aan suubiyo aan rabaa. Markaa kulleyn suugo cas anima suubinayo, cadaankaan suubinayaa. Kulleyn waxaa la dhahaa tibsi, waxaan ujeedaa haa tips baa la dhahaa. Laxooxdiina kulleyn waan soo iibsaday, gabar baa jirta dariskayga iibisaa, maasha Allah. Marka kulleyn maanta waa bishii koowaad ee Ramadaan, maalintii koowaad aan ujeedaa ee Ramadaan. Markaas insha Allah waxaan rabaa inaan inila wadaago heedhe suugada Itoobiyaanka sida loo kariyo. Kulleyn saa ujeediin basashii aan ku riday, anuu xalay baan sii wada jarjartay wax kaste ya. Marka basasha waa loo badiyaa suugadan, basasha si fiican aa loogu badiyaa. Sorry, kulleyn kaamirada gacantan ku hayaa, cidi caawinaysa ma jirto ya. Marka ha layga raali noqdo. Aadana kulleyn uu hurdaa, mana ma rabi inaan toosiyo. Marka basashii ayaan saaray, insha Allah anigoo inoo soo gaagaabinaysa ugu fudud ya. Kulleyn basasha waa loo badiyaa adiga cuntada si ay u macaanaato. Marka xaggan waxaan ku haystaa 2 kiilo oo hilib ah aan ku haystaa. Markaasi basashaas aan rabaa inaan heedhe isdhex gasho, aan ku wada garaacsan. Sorry, qaybta ugu fudud baan tusayaa dee.
Aad arkaysiin soo miyahayn biyuu iska waxeeyey yaa wax saliidoo lagu daray haba yaraatee ma jirto. Hadda waxaan ku dari toontii. Toontii aan iskaga daraa. Toontii ku daraya hadda. Markaas toontii oo midida ku yaryareeyay. Haddii kalena dee tib iyo xawaash waad ku waxayn kartaa. Anigu mididaan ka jeclahay. Qof kuug baan ahay maaha. Aan sira faaninayaa. Saasaan isku dhex. Markaas way ka dhex muuqataa toontii. Waad arkaysiin aan maleeya. Ya. Hadda waxaa lagu daraa inaan tusayaa. Ani maanta dadaan casuumay. Anu waxaynayaa oo iga soo dalbaday, iga idhahay Amiiraay soo suubi. Xoogaa yaraan daboolayaa. Atutaleer isku soo noqod kale. Kani waa kan xaggan waxaan jarjartay heedhe qaji waxaa la dhaho aan xaggan ku haystaa oon jarjaray qajigan camal aan jarjaray. Halkan waxaan ku haystaa poivron, maxaa la dhahaa geedkan Soomaali waan ku hiloobay, laakiin dhimale geedkan camal oo akhtara ya aan xaggan aan ku haystaa oo cagaara. Marka waan isku daray doonaa. Marka anigu kalarkaa doonto waa ku darsan kartaa, laakiin kalarka kusoo baxaya waa akhtar ya. Markaas sida ahaan aan anigu akhtar uga dhigay, casaanka kuma darin. Casaanka waxaa loogu talagalay waxyaabo kale. Markaas qaybtani maasha Allah saad u jeediin way soo bislaatay. Waxaa u haray un in lagu daro qalabkiisii. Marka number one qalabkiisa maxaa ka mid a? Taabaa muhiima. Okay, number one heel. Soo heel ma taqaantiin? Heelkan haddaa mashiinka haystid way fiican tahay inaad aad ku ridiqdid, haddii kalena waxaad suubine heedhe xoogaa ilkahaaga aad ku kala furi kartaa, waxaad ku shubi yaa carfista waxaa ku jiraba heelka, waxaa yaree madmadow aa ku dhex shubiba yaa. Waad aragteen maaha? Taasaa adig aad ku dhex shubi, kan isaa u dhigan doontaa, wax kalaad ku waxaysana. Number two, okay, filfil, filfishan aad ku dari number two. In qiyaastaada ah aad ku dari ya. Okay, waa ku walaaqi sidaas ku gaaro. Markaas okay, number three, sanjabiil xoogaa yar saa u yara carfisid. Sanjabiilkii halkaas.
Maxaa haray? Geedkana haray, subagii aa haray. Wakaas subaga aa haray. Subagu waa muhiimka ugu weyn in lagu daro. Waa muhiimka aada iyo aada ugu weyn in lagu daro. Markaa kulleyn saa ujeediin, aniga xabadda dhammaaba iskaga daraa. Ya uu badan yahayna bahalkii geedkii. Saliidaan ku daray ma jirto. Ya wax saliidaan ku daray haba yaraatee ma jirto. Maasha Allah, horta ani gacanteeda iska barakeysan. Waxaan jeclahay markasta wax badan inaan wax kasta ku guro, wallaahi. Isdhex galaan, isdhex galaan, ha isbartaan, ha isbartaan. Markaas maxaa haray? Qajigii aan jarjaray ay haray. Markaas iyo geedkii kale. Waxaa inii soo gelin doonaa dowladda dambe aadanoo cunto karinaya. Markaas markaas cuntadii waa milixdii unbaa u haray amba jiimbadii macaaneynaysa cuntada aa u hadhay. Marka basbaas haddaad doonto waa ku darsan kartaa, ani kumaan darin la-ano dad caddaana aa cunaya oo basbaas waxaa shaqo ku lahayn. Markaas jiimbadii ay hadhay, maraq digaagii waa iska taqaantiin, maraq digaaga Jumbo, Jumbo, Jumbo. Waana soomanahay, ma garan karana. Insha Allah, Allah inoo fadeexadeeyo. Wax saliida aan ku daray haba yaraatee maba jirto. Waataa cuntadii waa diyaar, diyaar waaye. Subagiina uu ku jiraa, siduu carfaya leh malayn maysid. Oh sorry, siduu carfaya, maasha Allah. Ya quruxda maarka siduu xitaa kaas easy waaye, cadaankaabaad ku cunaysiin. Waa daboole, waa isku dhamaatay. Halkaa kulleyn halkaa bay nagaga dhan tahay cunto xabashigii hadhe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas aa suugada loo sameeyaa, suugada cad. Insha Allah kacasna maalin kale aan inila share garayn doono insha Allah. Kulleyn la socod wacan oo wanaagsan. Inta kalena waan iga dabageynaa isagiyo macalxooxdii siduu ugu jiro. Pizza love Ramadaan mubaarak. Waka asxaabey, maasha Allah, suugadii saa isku soo baxday, laxooxdiina waa ta ya, maasha Allah. Ta xaggan waxaa ka xiga shigni Soomaali ama basbaas Soomaali waxaa dhahdiin. Kulleyn cunta xabashigii, waxaan ujeedaa suugadii xaba Itoobiyaanka, waa kaas ya. Intaa waa kasoo hadhay 2dii kiilo. Qaybtan asaas ugu guranay, maasha Allah, tabaaraka Allah ya, maasha Allah. Qaybtan waxaad kusii shubane hadhe basbaas Soomaali ama basbaas amba shaknigeenii. Anu basbaas Soomaali baan ku haystaa, maasha Allah ya. Qaybtaa shishana insalaata weeyi aanu suubiyey, waa kaas. Tibsigii waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah waan leeyahay, maca salaadkiisa markaste waa inuu la socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.